Wuxuu dhacay xagga sare fooqan la yidhaahdo Kalagsig, dabbaa xagga sare ka bilaabmay. Dadku aad iyo aad bay u cabsadeen, waxaysan sidii berigii hore Waaheen u gubtay ayuu maantana u gubanayaa. Wuxuu dhacay xagga sare fooqan la yidhaahdo Kalagsig, dabbaa xagga sare ka bilaabmay. Adugu khasaare nafle muu gaadhsiinin, aad buu khasaarihiisu u sahlan yahay. Ciidamada dabdamiska Allaha barakeeyo, markiiba deg deg ayay soo gaadheen markii ay dadku ay garaaceen. Anugu wax yar baan u jiray halkaa, waxa soo taagnaa Dahabshiil hortiisa. Dadku aad iyo aad bay u cabsadeen, waxaysan sidii berigii hore Waaheen u gubtay ayuu maantana u gubanayaa. Laakiin niman Ilaahay barakeeyo tababaran ood moodid magaranaysaa baabuurta in lagu baray iyagoo dagaal lagu jiro ayaa markiiba ka soo gaadhay, way baktiyeen. Saasuu dabkii lagu baktiyey, lagu dhameeyey.
Suuqa Waaheen, gaar ahaan meheraddan City Center agteeda, waa ka kacay dab baa ka kacay qaybta sare. Alxamdulilah, markiiba waxaa soo gaadhay ciidamada demiska. Run ahaantii ciidamada demisku waxay mar walba ay mudan yihiin, waxay mar walba mudan yihiin mahadcelin, in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Waxaan ku bogaadinayaa uun yani marka ciidanku dedemisku uu soo gaadho goobta, waa inaad la shaqaysaan inagoo maxay ahaydeenay ku dhiirigelinayaa shaqada ay qaranka u hayaan. Waan uga mahad celinaynaa siyaabooyinka ay kala duwan ay noola shaqaynayaan, waan aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan codsi u dirayaa oon baaq dheer leeyahay: madaxweyne, waa inaad il gaara ku haysaa ciidamada dedemiska. Waxaynu wada ogsoonnahay ciidamada dedemisku inay la falgaleen shacabkooda hadday mar walba ay rabaan inay hantidooda ay u badbaadiyaan. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay madaxweyne xilkaad ummadda u hayso, Ilahay inaa kugu asturo.
Kolley dadkii baabuurta yaryar lahaa baan tagaasida waxaa ka dhacay dee adigu dab baa ka dhacay weyn meesha, way gubatay. Markiiba ciidankaa ka soo gaadhay oo dee markiiba waa la baqsiyey. Ciidanka gurmudka aad iyo aad bay mahadsanyihiin. Hawshii aan dabkii aan kicin oo aan aad u fidin bay markiiba ka soo gaadheen. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay oo adiga arkaya dee maanta dadkii dee iyo ciidankii waa kuwa heeganka ku jira, shaqadoodiina way guteen.